Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa soo saaray xanibaadyo lagu soo rogay siyaasiyiinta hortaagan doorashada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa sida tan lagu yidhi: 8-dii Febraayo waxaanu ku dhawaaqnay siyaasadda xadidda fiisaha ee hoos timaada qaybta 212 ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadda Mareykanka si loo xadido bixinta fiisaha kuwa la rumeysan yahay inay mas'uulka ka yihiin ama ay ku lug leeyihiin carqaladeynta geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, kadib markii lagu guuldareystay in doorashada lagu soo gabagabeeyo laba xilli oo ay madaxda wadatashiga qaranku iskood isku xilqaameen oo ku beegnayd 25-ka bishan Febraayo. Si loo dhammaystiro doorashada golaha wakiilada ayaa golaha wadatashiga waxa ay doorashada dib u dhigeen ilaa 15-ka Maaj ee 2022-ka. Waxaan hadda siyaasiyiintan kusoo rogeynaa xanibaadyo dhanka fiisaha oo ka dhan ah mas'uuliyiinta Soomaaliyeed iyo shakhsiyaadka kale ee la rumeysan yahay inay is hortaagayaan doorashada Soomaaliya. Habacsanaanta habraaca iyo adeegsiga ciidamada amniga ee dhinaca ah ayaa wiiqay hanaankii doorashada oo sanad ka badan dib uga dhacay waqtigii loo qorsheeyay. Saxafiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ah ee ka shaqeynaya inay taageeraan hay'adaha dimuqraadiga ah iyo hababka daahfurnaanta ayaa lala beegsaday hanaanada cagajuglaynta, xadhigga iyo rabshado, ayuu yidhi Antony oo ah wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka. Wardaadan Bulsho TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.